Dabadeeda dhexdeed maxaa kaa galay? Maada dadka xisaabinaya, dadka maada xisaabinaya? Eesh qusad kii qaawan aduma xisaabinaysid. Ilaahay subxaana watacaala baa kuugu dhiibi lahaa adiga xisaabta. Ilaahay subxaana watacaala baa adiga kuugu dhiibi. Adi maxaa kaa galay? Ayaan dhalad waana gabadha quruxda badan, shaqaysata, shanta dukaan ku leh, saas gaariga u wadataa, nolosheeda maaras, iyadoo Afrika ku nool ka qol. Maxaad ka maseerteen? Waxay xidhan tahay, waxay xidhatay kastuun bahalkii muxuu hata, waxay xidhatay bush is not easy. War tii bush xidhata, war tii daba soo samaysata, tii kilkilaha iska goysa, tii dabadeeda u bogweyda dhiseen garaysa lacagta aabaha miya, tii ilkahan u bogweyda saqaf carabiga ah ee soo maxaa wixii la odhan jiray, muxuu ahaa, Hollywood smile soo samaysata. Eesh qusag, lacagta aabaha miya? Waa maya. Lacag aad u soo shaqaysta miya? Maxaa kaa quseeyay marka? Maxaa kaa galay ummadda islaameed? Qofkii ilka gashada, ilka burukuu gashadayey, waad gashan weyda, ciil baa ku haya, waad gashan weyday. Qof baa game ciyaaraya, waa lacaya, way tuugsatayey, way kanaysayey, wuu tuugsaday. War hindidii baa ciyaari, taajiriinta carabtii taajiriinta ahayd baa ciyaaraysa, macda laba qof oo Soomaaliya iska ciyaar. Maxaa kaa gala qofka walaalka, qofka flower u dira, qofka diyaaradda ku sadaqaysta? Bay xaasid u tihiin maanta dhexaasid. Haddaa anigaasi baxo beritoole isa soo yar dheereeyo, 1 mitir isku daro oo inta lagu helay keliso bira aan soo gashada, alla way gaabnaan jirtaasta, were were soo qabtay iyadoo taata. Maxaa idinka galay? Lacagtiinii ma aha. War bini aadanka aad arkaysa waxaan Soomaali ka ahayn, carabtu waxay samaystaan surgery. Islaanta carabta ah markay 60 sano gaadho, wejiga lift bay ku samaynaysaa, sankan bir baa loo gelinaya, waa loo dheeran sida lagu soo qof ku mashquulay arki maysa, faryahay duranaysaa. Maxaa dadka, maxaad ugu mashquushaan dadka? Maxaa idin daba dhigay? Qabiil waa waxa idin qaxiya, qabiil waa waxa idin baabi'iyey, waa waxa middo meel idin keenay, waa wax qurbaha idin keenay, waa waxa la tuugsanaysaan idinkoo laandheeraa nahay. Oh my God, anu gabadh laandheeraa. Afar oday oo bilaanigii soo dhintay 1960-kii oo laa cilmi laa caqal lahayn oo wada madax weynaa oo jabhaddana maxaa laydinka dhaxlay? Madaxweyne oo 4 mitir iyo time halkaa ka sikaday, timiinta halkan ka guuranay halkaa tegeen halkaa. Madaxweyne oo bidaarala laydinka dhaxlaa iyo dhiikar iyo daqad iyo calool xanuun. Qof Soomaali markaa tahay, you don't have anything. Xaggaas madaxii ku joogaa, bidaar baa lagaa dhaxlaa, dhiikar, gaajo, kaba 440 mitiro luga waaweyn. Maxaa lagaa dhaxlaa? Maxaa haysataa? Waxaad ma haysatid. Waxaad haysataa war, ruufyaannimo, xaasinimo, xumaan, cuqdad iyo waxaad haysataa qabiil. Qurbaad timid, magafaad soo martay ama halkaas waad soo tuugsatay, waad soo daashay, waad soo tahriibtay, waxaa timid qurbe. Qof qayrkaa gaal ama qaniis lacag lagu soo dilaalaad qaadataa, balaayaad iska dhigaysaa marka balaayo. Oh my God, na aniga maanigaad ila hadashaa, aniga maanigaad ila hadashaa, na aniga anoo laandheeraa, na maanigoo ina hebel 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 aawe, hebel hebel muxuu waxa kuu siin waayay? Hebel hebel aawe marka? Aawe hebel hebel? Aawe hebel hebel? Mee hebel hebel? Hebel hebel aawe? Waayaad badda ugu dhimanaysa, marna badda kuula caaridaysaa, xeebta meydkaaga laga gurayaa, marna aad la rafaadaysa, la hoogaysa, la gaajanaysa. Aawe? Ma jiro. Been baad naftaada khayaaligii lagu baray markaad yarda, cuqdadii lagu baray, nacayb Soomaali, qabiil hebel baad ka taajirsan tahay, qabiil hebel baad ka samaysan tahay. Haddaad tahay qof taajir ah, haddaad tahay qof laandheere ah, markaad dhimanaysaa ogaan lahayd meydkaaga saa u cibaadaysato, dhimashadaada laguu sii jeegi lahaa, qur-aankaaga ugu xusi lahaa, axaadiistaa kaa sheekayn lahaa. Haddaad tahay qof laandheere oo qabiiliyana, nothing. Qabiilina ma tiid, laandheerena ma tiid, doqon aan danteedana aqoonin, dantiisana aqoonin, caqlina aan lahayn baa tahay. Nin baa live buu ku jiraa maanta dhan, ma shaqaysto, dumarkunbuu ka sheekaynayaa, raggunbuu ka sheekaynaya, dadku saa u daba socdaa. Heble dabay gashatay, heble saan baa la furay, heble nigis baa laga sawiray, heble kastamadeedi baa banaanka la keenay, heble heble saas u daba taagan yahay. Waxaad arkaysaa naag iyadoo cayrqa 30-ka bisha. Wallahi 10 sanaa Sweden jooga, weligeena 5 shilna cayro qaadanin. Na intaan anigu xina mariyo lacagta ururiyaan kareediska ka bixin jiray, oon ina biil hooyada ugu diri jiray. Weligay ma qaadana caydh, oo Ilaahay afka halkaa iga bixiyo, caydh weligay ma qaadan, meel caydhna ma istaagin. Ma fahantay? Adoo caydh qaato gaajaysan oo 30-ka bisha iridda u garaacaya gaalada, iriddaad u garaacaysaa bisha saa. Markaad dhimatay qabriga lagu geeyana lagu dhihi maayo min qabiiluk, lagu odhan maayo waa man rabbuka, man nabiyuka, man diinuk baa lagu weydiinaya saxdaa su-aalood. Haddaad ka gudubtana Allah yarxamak, haddaad ka gudbeen iska waa lagu jaruuracaa bay dhaheen Abgaal, waa lagu jaruuracaa, saasaa lagu shiilaa, asaad lagaa dhigaa duqad. Haye, meeda laandheernimadii dadkaad u hiilinaysa awe? Dadkaad u caytamaysa, u gafteed, Ilaah uga fogaatay meeye? Maxay wax kugu tari waayeen marka qabriga marka lagu geeyo? Dadkaad u hiilin jirtaan oo laandheeraa, reer hebel baan u qaataa meyga, reer hebel baan saa yeelaa, ataataataataata, reer hebel ma akharay kuu raacayaan? Walaa haddaa xanuunstarin waxa kuu tarin, xataa kira xataa inaan kaa dhiibin.
Dad godob baad ka gelaysaa, ummad islaameed baa caayaysa, dad baad u gafaysaa, godob baad ka gelaysaa, balaayaad tirinaysaa, gaajoon reer hebel baa gaa reer dadka. Teeda kale su-aal baa in weydiin: naagaha meega qaata oo dhan, qof kasta ma laangaaba? Qof kasta ma binti shaaracba? Qof kasta ma tuugba? Qof kasta ma dha laba e l o ba? Qof kasta oo bini aadan ah oo Ilaahay abuuray ma magacaasa ma dha laba e l o ba? Qof walba ma ilmo garacay soo dhashay? Qof walba ma tuug bay ahayd? Qof walba ma ninbaa? Dadku caydu ma kala duwana, cay abdheeda ma jirta mi? Hadda waa la dhamaanayaayo, waxaa la gelayaa 2025-ka la gelaya. Dee cay cusub keena oo wixii hore dhiseenkii bedela. Dhulkiinuun baad ku mashquulsantihiin. Dhulkiibaa saas, xaggaabaa xaggaa laga baxay, saas baa la yeelay. Wax cay kala cusub ma la waayay? Qabiilkaaga reer hebel baansan kaga xidhi jir, maxaad ka xidhi? Ma dagaalkii Uxud iyo Beder baad ka dagaalantay? Walaalkaa in adeerkaa baad dishay Soomaaliya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kii duula iyo kii soo duula labada waa ehlunaar. Walaalkaa baad ku duushay oo muslin oo shahaadanaya, isna wuu kugu soo duulay, isna wuxuu ku fikiraya inuu ku dilo, adna waxaa ku fikiraysa inaad dishay. Labadeenu waa ehlunaar baa tihiin. Dadka faanaya Soomaalida ah, maxaad ku faanaysaa? Madada ehlunaar ku faanaysaa? Marka qof walaalkii dilay oo mu'min dilo, walaalkii dilay, ma qofkaasoo ku faanaysa? Wax lagu baaba laga faanaa waxaase. Saas baan nahay, naa waa nala yaqaanaa, naa anagu cirka dhulkan kala xidhnay, taajiriin baan nahay. Maxaad ka qabanaysaa? Qorbaa la tuugsanaysaa eed mara derbiga uga dhacaysaa, ayaad leedahay Donald Trump baa soo socda wata sharciga la qaaday, ee derbiga laba qof baa ku qaaday, adoo daba weyn beb dhulka xagga kale ka dhac. Aniga Daahir Cali waanay kasoo noqonay, anagoo rabna inaan gudubno. Wacalaykum asalaam. Waanay kasoo noqonay. Daahirna uu calool weyn yahay, anna waan buurinay, derbiga kama dhici karo. Waxaanu tagnay Mexico, waa soo laabanay, because derbiga waxaa yidhi tuumbo xaaraa la raacaya. Tuumbada anyway bay kugu xidhmi kartaa, waa tuumbo weyn. Haddii kale derbigaa laga boodayaa, dee waa available, lama socon karo. Marka walaalayaalow, intaad khayaaligay beenta iska daysaan oo ummaddan waxaadan ahayn inaad iskaga dhigaysa iska dayso. Waxaa tiraa duruuf baa i keentay, sidaydoo kale waxaa iska tiraa duruuf baa i keentay, qurbaha waan iska yimid, waxba wadankii kuma haysanin. Haddana waxaan ku alxamdulilah, dhulkan waa carra Madiina, meeshuu Ilahay kugu badbaadiyay waa dhulkan Ilaahay baa iskale. Dadka ku noolun baa caasiya oo Ilaahay ku caasiyey. Dhulka Ilaahay baa iskale. Inay sharci ku siiyaan Allah kaaga soo qaaday, inay maanta wax ku siiya Ilahay baa kaaga soo qaaday, alxamdulilah dheh. Naag baa arkaysaa xanaanada carruurta ilmaheeda geenaysaa, xaarka maanta looga maydhaya, waa loo haya, abaal male. Intay noqon lahaa taxam oo dhila thank you, waxaa ka sheegaysaa gaalada xunxunkayd ba carruurta carruurtaada xaar lagaaga bedelaya. Thank you dha, Ilaahay baa kuu cabiidiyey. Walina habartaa hataa hal sac ku haysan maalintii. Ani waxaan ka shaqayn jiray xanaanada carruurta 4 sano. Ilmaha marka la keeno, meesha la keeno ilmaha, ilmihii jilibka dhulka u dhiganaysaa, naag cadaana soo dhaweynaysa, habbay siinaysaa, maanta dhan bay ku haysaa, kuu seexinaysaa. Markaad timaado si fiican adoo deganoo telefoon halkaa ku wadanoon, hanhay sug sug sug, ilmihii baan qaadaya adoon lahayn oo dhegta ku diish kugu xidhan, intaad timaado soo istaagto, dadka si fiican u salaanto. Ilmahaaga yar aayar gacanta ka qabsa, hadduu ku diida xataa sasab, aayar kaxayso. Teeda kale, markaad imanaysa xanaanooyinka aad imanaysa, xawaashkan iyo xabad sawdada iyo jaakeedada waaweyn iyo qalbab iyo waxaan aqal Soomaaliga intaad iska dayso, dhar isu eg, dharka fintarka la xidhana baro, dharka xagaaga la xidha baro. Nolosha waxaad waxoogaa yar fahan adoo intaad xijaabkii bal fiiri, xijaabka hoos baa la marsadaa, jaakeedka kor soo mari, wuu kaa qarsoomaya. Waxaan ku idhi xijaabkii baad kor marinaysaa, jaakeedkii baad qarsi, markaasaa lagu maro dudumo dudumo socota, waa aqal Soomaali socda gagagagagaga. Xijaabka hoos mari. Dad Carabaa kula jooga oo xataa Turkiya adduunya degan, way xijaaban yihiin, ma qaawanaa, wayna u asturanta. Wixii kaba kaa waaweyn baad xidhan tahay. Kabateeda kale lugtaada gee, meelo lagu mitiriyaa jira. Lugta waxaad tegaysaa meesha kabaha lagu sameeya, tag, lugtaada cabirkeeda baro, kaba kula eg xidho. Kabaha inaad jiid sida adoo cirbaha lagaa jaray oo ciyaal fiican cirbaha kaa gooyeen, cirbahan aad baraf baf baf jafta ku hayso. Lugta cabir, lugta markaad cabirto kab kula eg gasho, nambarka kabtaada baro. Surwaalkan iyo googaradan isla egay. Surwaalka teda kale waxaa la xidhaa xilliga barafka, surwaal dhabkuga ah baa la xidhaa lugta. Surwaalkan balafkee, surwaal balaqa iyo googarada dheer iyo diraca shiidka, xagga dambana u dheer, xagga dambana u gaaban iska daa. Tooba baa jira, anaa xataa iibiye, kaaliga iibiye dhacal washag, anaa iibiye toobab, toobabka barafka anaa iibiya, dhacalaa safaaradaadi ku toobabka barafka anaa iibiya. Jeeb buu leeyahay, macnaa moobeelkan xunee madooweed foosha xunaad wadato, jeebkaasaad gashanaysaa, jeebka shaarbahaaga cune, jeebkaasaad gashanaysaa. Iibso femar hun dee allah Soomaaliyeer wakaa jeeb na funaanadba hal jeeb la gashadaayoo la wataayo, kabeero qurux badan oo samirka haddaadan hayn xataa sakinahaankaa la tagaa laga soo iibsadaa. Sakinahan kabeero kule ka soo iibso. Teeda kale, markaad darxadda huwan, darxadan kala dheere xag iyo xagga jooji.
Tarxad yaroo oo jag isku soo sisaa u siman oo sunnayaashan maroodiga bariga galbeed u jeeda. Maxaan ku dhahay, yar toosi iyagoo kuu toosan imow oo waxaan ku idhi markaad tiish yar qaado oo dee duufso. Eedo kamina waan ku salaamay. Afarq markaa u timaado xataa maqaaxyaha Soomaalida waxaa ku nacay qofbaa masqusha geliya, masqushaas usoo dhowdahay. Masqusha markuu galo qofka Soomaaliga caalamku markay duufsanayaan aayar bay duufsan afar intuu ka siiyo masqusha ku dhex jira duufka qaaqda ka yeeraysa. Qof naag Soomaali ku salaamaysa, sanka farta intay gashtay murdudfay ku salaam, naana salaamin dhaclaad sanka farta la gashay maanta cuntay kula xanji jidka ku caalinaysa. Naa nidaamkaa la bartaa si dadka loo cayb waad barateen, qabiilada looga sheekeey waad barateen. Laandheeranay reebaadiyaa tahay, aan labis ba aqoon. Laandheeranay beeraley baa tahay, ruufyaan dadka isku dirtaa tahay, ruufyaan dadka isku dirta oo beenaley baa tahay. Lagu qalqaloocda lagu haday hataa suulasha ku qalacaan fiisoterabiyaa la aadaa, lugaha waa la simaa, kaba simaa jira. Farahaagana midba meel taaleed mooda baasta makaronaha fara simaa jira. Sbela ingarool buurnow ama dhuubno anba waa buuranahay. Ummadda Ilaahay ammaan ha idinka hesho balaayahi oo foolfoosha xun. Intaa haddaan kasoo gudubno, waa idin salaamay. Horta ii warrama bal kista xinahaana waan idinku faanayaa. Anigu berigaan anoo carabtan kusoo yaro koray moogta, markaasaa maya wallaahi uma diidin. Maxaa u diidaya? Maanaa dhalano, maanaa dhalay na. Anigu waxaan ku idhi, aniga waxay iigu darayd maalinta horta makeup baa marin jiray. Waxay iigu darayd maalin qadar xayeysiina hadda gelayaa, qadar xayeysiina hashada i garaaca. Horta falowna isoo dhaha, alaab baa iibiyaa. Kan waa rose water oo laga sameeyey saliid wejiga. Haddaad tahay duq, haddaad tahay xataa wejiga 10 sanaa dib u laabanaysaa. Saabuun baa iibiya haddaad kilkilla madowdahay oo kilkilo yaa laga koobiyey naagi tuugadaha baa jooga dukaamada lahaa. Kilkilada hadday ku madowdahay iyo xusullada nimanka garhka timaha kule shaarubaha leh. Caasha Cuude waan ku salaamay. Kilkilahaaga dambe adeer isku qabis xusulladaa ku istaagaya. Xabad sawda haddii lagu cawriyo hebla ku cawriday oo markaad ag marta adoo caday masayri jirtay ku cawriday, kana kaa biinaya cawridii oo dhan. 10 sano waaban laabtay anigu iyo khayrkay ma noola. Queen Suja na walaal, I miss you wallahi. Queen Suja, I miss you. Dadka way yaqaanaan reer Nairobi ama reer Dubai way yaqaanaan kan bahalkan. Wallahi lagama sheekeyn karo, waa collagen oo wejiga ah weeye. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddaan waxaan isticmaalaya 4 habeen now. Vitamin E baa ku jira, dee lagama sheekeyn karo. Ilahay wejiga waa anti age. Waxaa ku jira collagen serum, waxoogaa yaroo wuu ku siinayaa iftiimana wuu ku siinayaa. Dee lagama sheekeyn karo haddaad wejiga isticmaasho, another level. Walaal kusoo dhawow, waa lagu soo dhaweynayaa. Qiimuhu qaali maaha, waa qiimo kusoo dhaweynaya, maasha Allah. Adaa marsan kara odaygaagu. Teeda kale hadduu ku qaban nin yar duqduq ahoo wejiga harag harago adnaad ka yar cad tahay, habeenka waa la nuuriyaa. Naarta waxay ribaadiyo dadka maxaa ka qaldan? Dukaamada qaaligaa la taga, serum-yo fitamiina habeenkii lagu xoqaa. Balaayadan dhufugsan yuu ku raacina Uhuru Kenyatta u eg, waa la iska iftiimiyaa. Saasaa wax yar loogu mariyaa wejiga oo la yar iftiimiyaa. Dhalcalayaa lagugu sawiran haddaad jidka isla martaan qof dhufugsan. Rag ma labis bay yaqaanaan raggu? Innaa lillaah. Intuu caloosha haan ka dhigo madax weyn oo 4 mitrood moodo inuu madax farad ku dhacay uu saa usoo taago oo halkaa haddii suu qabiil uga sheekeynay ummad ugu mashquulsanaa bidaartii halkaa tagtay, gawse balbalaanadu moodo iyo xaas arbaca dhintay aad moodo uu banaanka saa usoo taago iyo laba lugood oo spaghetti legs ayuu banaanka fadhiya. Kii keliya hanoo ree hebela, hanoo ree hebel, hanoo ree hebela buu ku hayaa maanta dhan. Isaga mari lacalayaan lagu odhan waa heble ninkeedii. Habeenkii baad vitamin C wejiga uma ha caddayn, laakiin caddayntu waa ceeb. Vitamin C u maray, saa vitamin C ugu maray oo xoq oo waxa jira. Waxaan ku dhaha finanka iyo waxaan ka biyo madaxan madoobeysada waxaa kugu dan reer baadiyanimadooda. War ciradu waa qurux. Cirada inta bleach lasii mariyaa la caddeeyaa. Haddii kale sidoo alla kuwa isku dhafka madow iyo cadaanka madoobaysu iska buuxinaya. Madoobeysadu gar ka dhigay lan gar ma lehe ilaa halkaasuu keenay madoobaysadii. Markaasuu balaa isoo shaar afar koodh intuu xidho overcoat sulbaha isu wada eg labis ma jiro uu jaabada mobilkii gashado ayuu hadlayaa: "Halow, haa, may maqlaysaa waryaahe?" Markuu meesha boosteejada yimaaduu raadinaya kaarku baska ku raaci lahaa. Ilmaba kaarki meel ku dhaway, ma hoos buu ku jiraa ma kor buu ku jiraa ma oga. Firig firig, ninka baska waa yaaban yahay, kaarkii buu saari lahaa male. Asradham asradham markuu soo galo baska, haa waryaa ree hebel hala baabiyo, ree hebel waa qurun qurun dhalay, hebel baa u gebiyey, hebel isaga baa tuugsanaya ceer qaataya, hebel baa loo gebiyey hadda kahor ninkaasi ay dhalay waa reerkiisa, haa reerkiisa hebel. Waryaa gabar yaroo dhaylo oo fitamiin ah.
Vitamin C ah ii raadi oo dhaylo ah wadanka niyo ninka hebel haguu tagaa layidhiyo wuu.